Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana ansixintani ay timid kadib markii 230 xildhibaan in ka badan ay gacanta u taageen in markaasi ay aqbaleen magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdiqaadir.
231 xildhibaan ayaa maanta soo xaadiray kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu horreyn kusoo dhaweeyey madaxweynaha inuu jeediyo khudbadiisa dastuuriga si uu u furo kala fadhiga koowaad. Madaxweyne Farmaajo uu khudbad ka horjeediyey baarlamaanka ayaa sheegay in uu ilaalin doono ammaanadii loo dhiibay, islamarkaana uu ka dhaban doono ballamadii uu qaaday xilligii uu doorashada ku jiray, waxaana uu baarlamaanka ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Xasan Cali Kheyre si uu usoo dhisa, buu yidhi, xukuumad cusub.
Waxaan maanta hortiinna u imid inaan idinka codsado inaad si waafaqsan qodobka 69aad faqadiisa labaad da kalsoonidiina siisaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aan u doortay inuu hogaamiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana ku doortay kartidiisa iyo aqoonta maamul iyo hogaamineed uu u leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Khayre.
Intaa kadib gudoomiyaha golaha shacabka ayaa u yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si uu baarlamaanka ula wadaago ay aragnimadiisa shaqo iyo barnaamijkiisa siyaasadeed, waxaana uu xildhibaanada baarlamaanka ka dalbaday inay codka kalsoonida siiyaan.
Waxaan si xushmad, qadarin iyo ixtiraam buuxda leh idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan xilkan culus ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan waajibkayga dastuuriga ah u guto, iyada oo aan wadatashi dheer kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, idin hor keeni doono barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha aan u soo magacaabayo golaha wasiirada, si aan u wada gudanno waajibaadkeenna dastuuriga ah oo aan dalka ku gaarsiinayna xasilooni waarta iyo doorashooyin madax bannaan oo xor iyo xalaal.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si aqlibad leh u ansixiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo 231 xildhibaan oo goobjoog ahayd ay dhammaantood ay meelmariyeen. Codka kalsoonida oo ahaa mid gacantaag ahaa ayaa xildhibaanada ay dhammaantood ansixiyeen, iyadoo aana jirin cid ka aamusay, cid diiday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka mahad celiyey ansixinta codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada baarlamaanka, isagoo xusay in ay maanta tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana u furmay bog cusub ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan maanta oo ah maalin taariikhi ah halkan uga mahad celinayaa guddoonka golaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh sidii wanaagga iyo wadiniyaddu ku dhehedheehneyd ee aad codkiinna kalsoonida ii siisaan. Waa maalin taariikhi ah inaad kulligiin codkiinna i siiseen, mana ilaabi doono. Sidaas daraaddeed waxaan qirayaa inaan kulligeen isku nahay hal qof ama hal guruub oo ka shaqaynaya sida dalka Soomaaliyeed loo horumari lahaa, waana idinla tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dhaariyey ra-iisul wasaaraha oo helay codka kalsoonida baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay
magaca Ilaahay
inaan xilkayga u gudanayo
inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah
si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto.
Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dhaarinta kadib hadlay ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u qabtay inuu xukuumaddiisa kusoo dhiso ugu dambeyn 31-ka bisha Maaj.
Waxaan siinaynaa 30 maalmood ka bilaabata maanta in xukuumadda aad maragtaa lagu keentay barnaamijka oo faahfaahsan. Kama dambeyn 30-ka Maarso waxaan ka rabnaa xukuumadda inaad keento. Haddaad ka soo hormartana waa fiican tahay.
Waxaana ugu dambeyntii kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka soo xiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Baarlamaankii sharafta lahaa waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka. Waxaan ku shaqayn doonaa 4ta sano soo socota rabitaanka shacabka ku shaqaynaynaa iyo taladooda iyo waxay rabaan. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.